Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa looga furay tababar lagu baranayo nidaamka federaalka. Safiye Cusmaan Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Tababarkan maanta ka furmay magaalada Jowhar ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka haweenka, dhalinyaro, odayaal dhaqmeedyo iyo bulshada ku dhaqan degmada tani Jowhar. Waxa uuna ku saabsanaa tababarkan arrimaha federaalisamka. Dadka khudbadda ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay bulshada federaalisamka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha guddoomiyaha degmada Jowhar Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey, iyagoo sheegay in ay muhiimad u leedahay bulshada federaalisamka.
Waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan, aad uga doodaan waxqabadkiisa iyo waxa aad ka aragtaanna aad ugu doodaan, maadaama looga hadlayo federaalka iyo local governmentiga oo ah dowladda hoose. Dowladda hoose waxqabadkeeda waa shay aad qaali u ah, bulshaduna ay ku noqon karto mid ay ku horumarto.
Barnaamijkan u daahfuraynaa, waxaana idinka sugaynaa ra'yi nadiif ah iyo hor u kaciyo hadal macaan oo dooq leh, dhadhan fiican leh, meel fiicanna positionka ka taaban kara, xigmada nagu soo kordhin kara inaad keentaan. Waan idinku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhowaansho wanaagsan dadkiinaan ka soo qayb galay, dadkaa noo keenay programkanna 100% waan ka mahad celinaynaa. Dad badan aan ka aqoonsanayo laftirkayga aan horay aan seminaarkan oo kale aan u galnay waa ku jira, Professor Cali baa ka mid a.
Horta waxaan rabaa inaan mahad iyo celiyo Soomaalida. Dadka waxay dhahaan time, waqtiga ma fiiriyaan, laakiin maanta reer Jowhar iyo maalin kaste marka 2 sac la dhaho subaxnimo, labada waa joogaan. Inkastoo ninka daahni, waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Raalli ahaada. Logistics, yani waxyaalo oo nidaam ah, inta hebel sug, isaan isaan ayaan ku daahnay.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Sacdiye Buruus iyo guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cismaan ayaa ayagana dhankooda ka hadlay.
Waxaana loo keenay barnaamij ah federalism iyo hoos kasoo dhisidda maamulada dowladda hoose. Marka waxbarashadaas iyo aqoon kororsigaas waxay anfacaysaa dadka intaan hadda laga soo xulay deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay noqdaan dadkii ka faa'iidaysan lahaa sidii maamulkaas la dhisaayo, daruustaas ku baxaysa looga faa'iidaysto, hadhowna loo baahan yahay in dib loogula noqon doono qof walba meesha ay ka timid ay matalayso. Waa aqoon kororsi, waa federalism oo ummadda Soomaaliyeed ku cusub.
Kasoo qaybgalka shirka maanta wuxuu ahaay in aan halkan ka furno wejigii labaad oo barashada federaalka oo ay noo waday hay-adda Bargaf Foundation oo mar hore u qabatay kanoo kale. Qaybtii labaad in aan ka furno hoolkan. Qorshuhu maanta saasuu ahaay, waana noo furan yahay. Duruustan waa la barana hadduu laa yidhaahdo. Haddii aan wax yar uga laabto systemka loo guuray oo ah federaalka, waxaad ka soo qaadaa dowladdii hadda dhacday oo kacaanka ahayd, systemkii Marxism Leninism ay ku socotay. Systemkaas waxaa watay dowladdii Midowga Sofiyeed. Xiriirkaas awgeed ayaa hantiwadaagga cilmiga ku dhisan.
Ma ahan markii ugu horeysay ee tababar nuucaani oo kale ah ay soo qabanqaabiyaan hay-ado iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo isgarabsanaya, kaa oo looga hadlayo federaalisamka. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiisaafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha.